Insha Allah, ana Ilaahay igu garab galo walaalo, waan geyn dhakhtar. Waxaan ku geeya waan lahaa, haddii Ilaahay igu kiin soo dhiibay waan geyn dhakhtarka insha Allah.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ah ee Anfac Foundation ayaa maanta deeq lacag ah soo gaadhsiiyey wiilkan yar oo lagu magacaabo Cumar Abaadir Cumar, oo da'diisu ay tahay 8 jir, kaasi oo ay xumadi naafaysay sannadihii ugu dambeeyey. Deeqdani lacagta ah oo qadarkeedu ka badnaa $1,051 ayaa waxaa ugu soo deeqay walaalo muxsiniin ah oo ku bahoobay Caawi Walaalkaaga Baahan, kuwaasi oo deggan dalka Britain. Waxaanay ugu tala galeen in dhakhtar lagu geeyo wiilkani yar haddii wax looga qaban karo xaaladihiisa caafimaad. Guddoomiyaha ururkani samafalka ah, Marwehinde Cadoosh, oo guddoonsiinaysay deeqdani lacagta ah, ayaa sidoo kale waxay waalidka iyo ehelka wiilkani yari la wadaagtay wixii talooyin ay isweydaarsadeen walaalaha soo caawiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya afka magaca ururka samafalka ee Anfac Foundation, waxaan la joognaa Cumar Abaadir Cumar oo horey aad uga aragteen shaashadda. Cumar oo ku yaroo xanuunsanaya sidaad iminka indhihiina ku arkaysaan, waxaa lacag noogu soo hagaajiyey $1,051.7 hablo la baxay Caawi Walaalkaaga Baahan oo guriga ku midoobay. Hablahaasi waxaan leenahay, Cumar waan soo gaadhsiinay lacagtii. Jasaaka Allahu khayr aljasaa walaal, Ilaahay miisaanka xasanaadkaadi ku daro. Marka waxaan leenahay walaashee Burco, naga guddoon walaal Burco, inankaaga yar baa loo soo diray. Hablo Awdal u dhashay oo Caawi Walaalkaa laydhaa guriib laydhaa baa kuu soo diray lacagtaasi. Jasaaka Allahu khayr aljasaa baan leenahay iyagana, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxayna nagula taliyeen inaad ilmaha yar aad dhakhtar geysaan oon lacagta aan laga isticmaalin, isaga dhakhtar lagu geeyo. Wixii wara dambana aan kasoo gudbina haddii la idhaahdo.
Hadlayaa magaca ururka Anfac, waxaanu lacag soo gaadhsiinay yarkaa xanuunsanaya aad arkaysaan idiin muuqda. Waxaan leeyahay intan iyo in ka badan buu u baahan yahay. Walaalaha soo dirayna waxaan leeyahay jasaakallaahu khayr, isagana Ilaahay ha ku caafiyo. Kulley qof kasta oo baahan waxaa laynooga baahan yahay inteenna caafimaad qabtee socotahay inaynu soo taakulayno. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa gabdhaha muxsiniinta ah ee ugu soo deeqay walaalkeenna xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo.
Halkan saad u aragteen eed video ka daawan doontaan, waxaan la joognay walaalkii oanu ku wareejinay lacagtii walaalaha muxsiniinta hablaha ku bahoobay Caawi Dadka Baahan. Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daraan leenahay. Waxaan baaq u dirayaa iyagana bulsho weynta kale ee la midka ah ee xasanaadkaa u baahan in Ilaahay iyagana maalin ka khayr badan ugu bedelo. Walaalkeen maanta intani waxba uma qabanayso, wuxuu u baahan yahay in ka badan in lagu soo gargaaro, waayo intani bilow uunbay tahay in lagu bilaabo ibafurkii ugu horreeyey ee dhakhtargeynta. Waxaan idinka codsanaynaa dadka muxsiniinta inaynaan kala goynin xasanaadka iyo bilowgaa imiga loo bilaabay inaan u dhammaystirna insha Allah. Idinkana Ilaahay baahiyaadkiina gaarkaa idin dhammaystiro, inaad sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabi doontaan insha Allah. Intaa in ka badan buu u baahan yahay walaalkeena, ha lagu soo caawiyaan leenahay haddii aanu nahay ururka Anfac. Aad baan idinka mahad celinaynaa.
Intaasi kadibna waxaa gargaarkani ka mahad celisay hooyada dhashay wiilkani yar oo lagu magacaabo Burco Cadoosh, waxaanay sheegtay in mahadnaqa Rabbi kasakow ay u mahad celinayso cid kasta oo ka soo geysatay gacan lagu gargaarayo wiilkeedani yar. Waxaanay intaasi ku dartay inay dadku u soo jeedaan oo ay kala qayb qaataan sidii gacan weyn looga siin lahaa sidii uu heli lahaa caafimaad dhammaystiran.
Mahadsantihiin walaalaha iyagana caawiyey, waad mahadsantihiin walaalo, jasaa Allah khayr, Ilaahay idinka jasaa siiyo insha Allah. Ana Ilaahay igu garab galo walaalo, waan geyn dhakhtar. Waxaan ku geeya waan lahaa, haddii Ilaahay igu kiin soo dhiibay waan geyn dhakhtarka insha Allah. Waxaan isku ognahay insha Allah is arag dambe oo Ilaahay wax khayr la ila soo kulmiyo oo ii caafimaado insha Allah.